Itoobiya ayaa qorsheynaysa inay sii deyso warbixin ku meel gaadh oo ku saabsan shilkii diyaaradeed ee ay ku dhinteen 157 rakaab iyo shaqaale kale ka hor sanad guurada koowaad ee shilka bisha soo socota. Amade Ayele oo ah madaxa baadhaha shilalka ee dalka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inaanay diyaar u ahayn inay sii daayaan warbixinta kama dambaysta ah. Wuxuu ka gaabsaday inuu sheego maalin cayiman sii deynta warbixinta kama dambaysta ah. Xidhiidhka ay maamusha hay'adda duulimaadyada ee fadhigeedu yahay Montreal, ICAO, ayaa Itoobiya ku amraya inay daabacdo warbixinta kama dambaysta ah 10-ka Maarij, sanad guurada shilka. Afhayeenka wasaaradda gaadiidka Itoobiya Muuse Yahisi waxa uu diiday inuu sharaxo sababta warbixintii ugu dambeysay aan loo sii deynin. Waxaanu sheegay in Sabtida la filayo in guddiga baadhitaanka ay la kulmaan toddobaadyada soo socda si ay uga shaqeeyaan. Bishii Abriil ee sanadkii hore, maamulka duulista hawada ee Itoobiya ayaa sii daayay warbixin horudhaca, taasi oo shaaca ka qaaday in cillado ka yimid xagga matoorka diyaaradda Boeing ay gacan ka geysteen shilkii dhacay 10-kii Maarij 2019.